Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xilan channelkeena Somali Network Classroom. Waxay noo socday course la magac baxay Python Programming Language. Hadduu Alla idmo, videoga waxaan ku eegi doonaa, weli waxaan wadnay waxa loo yaqaanaa stringi. Stringi maxaan ku sheegnay ama text? Waxaan ku sheegnay value walba oo la kaydiyo, kaas oo hadduu Alla idmo ama single quote ku bilowmo kuna xidhmo, ama double quote ku xidhmo ama ku bilowma. Taas waa taa. Maanta waxaan qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, functionska ugu caansan ee la xidhiidha, functionska ugu caansan ee marka aynu stringa joogno ugu isticmaalka badanayd. Functionska qaar kamid a waan soo aragnay, sida min iyo maximum iyo qaar kale kamid a, laakiin bal functionskan maanta halkan ku eegi doona aan eegno. Maximumkan waxaan eegi doonaa dhowrkan function: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Function walbaaba shaqo gooniya ayuu noo qaban doonaa. San horeba kugu sheegna, functionka maxaa lagu yaqaanaa? Qaws buu leeyahay, qowsaskaas ayuu wataa. Bal functionka ugu horeeya loo yaqaanaa find aan eegno. Functionkan ugu horeeya find, shaqadiisa wax kale ma, wuxuu noo eegayaa kelmadda ama text ama stringigan qoraalka noocaasi ma ku jira mise kuma jiro. Bal aan eegno. Haddaan Visual Studio Codekeena imano, mar walba practicalku waa muhiim, oo aan samaysano lesson loo yaqaano, hadduu Alla idmo, 42.py aan dhahno oo enter aan dhahno. Tusaale, waxaan samaysanay variable loo yaqaana name. Waxaa inoogu jira, hadduu Alla idmo, magaceena inoogu jira Cabdi Casiis, inta yar baa inoogu jira. Waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, inaynu ka baadhno qoraalkeena ama, hadduu Alla idmo, variablekeena loo yaqaana name ma laga helayaa find, ma laga helayaa, hadduu Alla idmo, kelmadda ah, hadduu Alla idmo, ma laga helayaa xarafka ah X oo ah Xuseen de, ma laga helaya? Jawaabtu waa haa. Marka wuxuu noo tilmaami doonaa, odhan maayo true iyo false midna noodhan, wuxuu leeyahay bar hebel baa laga helaya. Wuxuu odhan doonaa tusaale imka X halkay taala aan eegno. Waxaan leenahay kaasi waa xarafkii koowaad, A-du waa xarafkii labaad, B-du waa xarafkii saddexaad, D-du waa xarafkii afraad, E-du waa xarafkii shanaad, C-du waa xarafkii lixaad, A-du waa xarafkii toddobaad, S-taas waa xarafkii sideedaad, E-daas waa xarafkii sagaalaad, E-daa kale waa xarafkii sagaalaad ee tobanaad jira, ega S-taasna waa xarafkii 12aad, spaceku xarafkii 13aad. Wuxuu noodhan doonaa waa godka 14aad haddaanan khaldanayn. Aynu eegno hakee laga helaya. Aynu eegno. Wuxuu nagu yiri waa ka 12aad, waayo waxbaynu khaldaynaa soma. Aan tirino: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, waa 12, waa ka 12aad. Marka xuruufaan loo eego waa ka 12aad. Markaa saas ayuu noogu tilmaamaya. Marka functionka loo yaqaano find wuxuu noo sheegayaa kelmadaasi ma laga helaya hadduu Alla idmo. Haddii laga helayana uu noo tilmaamaya bartii ay kaga jirto. Tusaale, xaraf aan jirin haddaynu tilmaamno ka hor, xarafka loo yaqaano sad oo kale magacay kuma jirto. Bal aan baadhno. Muxuuna odhan doonaa? -1. Wixii -1 soo baxay waxaa leeyahay almacna maba jiro. Qaacida meel ku qoro, -1 wixii soo baxay weeyaan kuma jirinka saddex magacaygaa kama muuqato dee. Aan ka imana functionka loo yaqaano find. Waxaan imanaa functionka labaad oo loo yaqaano split. Function loo yaqaana split wuxuu noo ogolaanayaa inuu stringigeena u bedelo list, u bedelo list. Solo ma xasuusto listka maxaa lagu yaqaana? Hadduu Alla idmo, listka maxaa loo yaqaanay? Wuxuu wadan jiray labada calaamadood. Marka variablekeeniiba listii ayuu bedelayaa. Bal aan tijaabino. Haddaynu imaka halkan magaceena variablekeena Cabdicasiis, variablekeena name loo yaqaano valuega Cabdicasiis Hussein ku jira oo string ah, haddaan isleenahay ha loo bedelo maxay? Imka horta variableka ma eegi karaynaa noocu yahay? Waan eegi karaynaa oo waa iska caddo. Hadduu Alla idmaa noociisa haddaan isla ogaada, waa stringi, cid aynu kala tashanaynaa ma jirto. Waa ka classkiisa waa string. Laakiin haddaynu isleenahay bedela ka waran? Haddaynu isleenahay maxay bedela, oo waxaan isleenahay u bedela list, sidaan markaa list ugu bedelin, waxaan leenahay variableka loo yaqaano name split waxaad u bedeshaa, hadduu Alla idmo, bedelun baan leenahay. Automatically waxaa loo bedeli doonaa list. Aan eegno. Waa ka maxaa loo bedelay list oo list inuu yahay maxaan ku garanaa? Calaamadii listka miyaan loo sameyn? Bal aan eegno. Ila listka loo yaqaanay labada qoos ee square bracketkana ka bilowmaanay. Kaasina waa functionkii labaad oo wuxuu samayn doonaa, waxaynu u bedeli doonaa variablekeenu bedeli doonaa to maxay list u bedeli doonaa. Variableka saddexaad aan eegi doono ama variable functionka saddexaad loo yaqaanaha replace, shaqadiisa wax kala maaye, waxbuu bedeli doonaa. Muxuu bedeli doonaa? Tusaale bal u fiirso. Halkan waxaad ku aragtaa, waxaad arkaysaa hadduu Alla idmo, aan mar dub yareeyo. Halkan waxaad arkaysaa variable loo yaqaanay inuu jiro value ku jira Cabdicaasiis Xuseen yahay. Haddii aan rabo ka hor halkaa X ay ku qoran tahay inaan u bedelo sad oo kale, maxaan sameynayaa? Halkan inta halkaa ka iman lahaan oo halkaa sad iga dhig, anoo adeegsanaya functionka loo yaqaano Functionka loo yaqaano replace ayaan bedeli karay, oo waxaan leeyahay print waxaad iisoo daawada hadduu Alla idmo variablekayga loo yaqaano name replace ku samee, replace oo waxaad bedeshaa hadduu Alla idmo halka egasta ay tahay, qows baan furtay, halka egasta ta oo halkaa hadee waxaad u bedeshaa, waxaan u bedelayaa qows, waxaan u bedelayaa hadduu Alla idmo sadh oo kale. Waxaa soo bixi doonaa magacayga waa Cabdicasiis Xuseen aan noqonaya, halkaasaa sad laga dhigi doonaa. Eega, u fiirso, marka magacayga maxaa laga dhigay? Cabdicasiis Xuseen. Marka waxaas muxuu ku taray inaad wax bedeshid? Tusaale kale, haddaan rabin magacayga oo dhamaystiran ina bedelo, ilaa bartay ku qorantahay Cabdicasiis oo dhamaystiran, waxaad igu bedeshaa saaxiibkayo Salmaan igu bedel. Waxaa soo bixi doonaa Salmaan Xuseen. De Salmaan waxaan qoro waa maxay? Salmaan caadi u qoro dhag, bal aan eegno. Adi arkay Salmaan Xuseen. Marka functionka loo yaqaana replace textkaagii ama stringaagii wax ka bedeli doonaa. Functionka afaraad oo loo yaqaana swap case. Functionka loo yaqaana swap case waxa weeyaan haddii qoraalkaagii ama textkaagu uu qornaa capital ah uu qornaa oo kale, wuxuu ka dhigi doonaa hadduu Alla idmo maxay? Uu yaryarayn doonaa. Haddii cagsiga u qornayd adu mar walba hadday waaweyneydna uu yaryar, hadday yaryarayna waaweyneyn doonaa. Inkastoo function kale uu jiro loo yaqaana capitalize. Capitalize, okay, markaa waan xasuusta functionka loo yaqaana isaguna capital, waayo haddii aad adigu isticmaalkiisa bedsid waxaad arki isagoo maskaxda iskaga soo dhacaya. Functionka horta hore aan eegno oo loo yaqaano, functionka hore loo yaqaano swap case. Okay, saan u eegno, akan iska dilo. Tusaale waxaad arkaysaa magacayga Cabdicasiis aan far yar yar ku wada qoro, magacayga Cabdicasiis, Cabdicasiis iyo Xuseen, dhammaan wixii oo dhan waxay igu qoran yahay hadduu Alla idmo far yar yar. Haddaan isleeyahay dhammaan waaweyn ha laga dhigo, waxaan adeegsanaya faranka loo yaqaano, functionka loo yaqaano maxay? Waxaa leeyahay variablekayga loo yaqaano name value-ga ku jira waxaad ku samaysaa hadduu Alla idmo, muxuu ahaa functionka magaciisii? Swap case. Swap case aynu eegno. Marka calaamadaha ka iloobin, haddaan imika saa ka dhigo wuuna diidaya, waayo xunladan waxaan maaha function bal eeg, wuuna diidi doonaa, khalad weeyaan. Sababtoo maxay? Waayo maadaama waxaan function yahay labadiisa calaamadaha ka iloobin. Isla fahnay? Okay, aan tijaabino. Odayaar muxuu ka wada dhigay? Waaweyne Cabdicasiis Xuseen Axmed. Haddii imika aynu qoraalkaa ka wada dhignana wada waaweyn haddaynu ka dhignana maxaa dhacaya? Haddaynu imika qoraalka waaweyn ka wada dhignana yar yar buu ka wada dhigi doonaa. Aynu tijaabino. Wada yaryaray. Haddii isku dhex jiraan ka waran oo magacaagii Cabdicasiis Xuseen uu yaryaraa, xarafkii weynaana uu weyn yarayn doonaa, kii yaraana hadduu Alla idmahe uu waaweyn, cagsi muu ka dhigaya mar walba wix meesha yaala. Tusaale imika magacayga Cabdicasiis caadun baa weyn, sax? Yaa xaada oo Xuseen ah, sax? Markaan idhaahdo swap case ku samee, caadaas way weynaatama uu yarayn doonaa, eedaas way yaraytama uu waaweynayn doonaa, egasaas way weynaatama uu yarayn doonaa, cagsi muu ka dhigaya. Balaan eegno. Ega caadii weyneyd uu yareeyey, intii kalena maadaama marka hore ay yaryaray uu waaweynaysiiyey. Goora waxaa la adeegsan waxa weeye haddii qof research oo kale uu qorayo, uu rabo inuu qoraalkiisana waaweyn u dhigo, ee barnaamijkeena baanu samayn karaynaa, soo maha? Taas waa taa. Tusaale barnaamij yaro cusub haddaan imika swap caseka ugu sameyno, tusaale waxaan dhahnay qofka ku dhan waxaad variable loo yaqaana text baan sameynay, input baan dhahnay, qofka waxaan ku leeyahay odhanaa enter waxaad soo gelitaa your research, qoraalkii aad soo qortay ama textkigaagii soo geli, enter your research. Wuxuu maanta oo dhan failkii uu soo qorqorayo oo dhan ayaa leenahay haddaad rabtin lagugu bedelo. Tusaale far yar yar buu kusoo wada qoray, haddii rabo in far waaweyn looga dhigo, ina maadaama aan swap caseka aan fahnay waa inaan bedeli karayna. Waxaan leenahay printi waxaad soo daabacdaa hadduu Alla idmo wixii textkaa lagu soo qabtay dot waxaad ka dhigtaa hadduu Alla idmo swap case ka dhig, swap case ka dhig, functionka loo yaqaano swap case, oo farta hadduu soo gelgeliyo dhammaantood wada yartay waaweyn baa laga wada dhigi doonaa. Balaan tijaabino. Waxaa lagu yidhaha kana fiirso, enter your search, searchkeeni soo galay. Deetna searchkeeni waxaan qornay tusaale kale our research, fartiina wax far yar yar baan ka wada dhigan, our research is very good, tusaale intaas kale waa. Markaan imika enter aan dhahno, dhammaan qoraalkaasina waa la weynaysiin doonaa, our research is very good. Marka haddii aad fahanto adigu waxa functionskan, waa inaad adigu noloshaada ku dabiqi karaysaa. Functionka shanaad aan ku eegi doono waxaa loo yaqaana capitalize. Functionkan loo yaqaana capitalize shaqadiisa wax kale maaye, waa in hadduu Alla idmo xarafka hore inuu noo weynaysiiyo, shaqadiisu intaasi weeyaan. Bal aanu eegno inuu saa ahaa baan rajeynaya, haddii kale waan sixi doonaa. Marka variableka waxaa noogu jira text loo yaqaano Cabdi Asiis oo caada hore ay yar tahay. Haddaan imika idhaahdo print waxaad noo soo daabacdaa hadduu Alla idmo variableka loo yaqaano name, gudihiisa waxaad ku samaysaa hadduu Alla idmo capitalize ku samee.
Bal aan eegno Cabdicasiis caada hore siduu ka dhigo. Caada hore weyne, waayo Ingiliishka marka la joogo luqad ahaan waxaa lagu sameeya xarafka ugu horey waa la weyneysay maadaama uu magac yahay. Ma la socotaa? Kana goormeen adeegsana? Kana waxaan adeegsanaa badanaa haddii arda uu yidhaahdo waa inaad researchkaygii dhammaan magacyadii oo dhan waan wada yaryarey, barnaamijkeen baanu samayn karaynaan leenahay tagaskaagii halkan ka deedna aan dhammaantii capitalize aan ku wada sameyno. Taas waa kaa functionka nimana. Functionka loo yaqaanaa center. Functionka loo yaqaanaa center waxa qoraalkeena ayuu durkin doonaa, ayuu durkin doonaa oo space buu wuxuu ku samayn doonaa wixii loo yaqaanay space. Bal aan eegno. Imanka halka waxaad ku aragtaa saaxiibkayo variable loo yaqaanay baa jira, valuega noo hayo waa Cabdicasiis. Haddaan idhaha noo soo daawac, oon dhahno print, waxaad noo soo daawada haddoo la idmo variableka loo yaqaana name, waa ahlan wasahlan oo halka ugu horeysu nooga bilaawi doono. Waad arkaya space ma bixin karayna? Ha, halkan halkaa space ka bixi lahayn oo sidaas oo dhan odhan lahayn oo midho leeyahay noo soo daawac, halkaas in spaceka naga bixi lahayn ayaa anagoo adeegsana function loo yaqaano, hadduu alla idmo, loo yaqaano center, ayaynu space bixi karaynaa. Bal tusaale waxaan leenahay waxaad baxdaa 19 space bax ama 30 space bax. Maana waxaa leeyahay spaces ayuu dhankaa bidix kasoo durki doonaa. Bal aan tijaabino. Adii arka halkaas waa 19 space. Haddaan spaceska badino aan dhahno 100 space ka hor, ilaa meelahaas u gaari doonaa dee ilaa halkaa. Bal aan tijaabino. Adii arkay intaasuna waa 100 space buu kasoo durkay. Marka kaasi wuxuu noo taray markaan rabnay inaan space aan baxno. Functionka nimana waxaa loo yaqaanaa start switch iyo end switch. Functionka loo yaqaana start switch shaqadiisu wax kala maaha, wuxuu noo hubinayaa textkeenu ma ku bilowmayaa xaraf hebel, xaraf hebel ma ku bilaawmaya. End switchna waa cagsi, waxaanu tijaabinaynaa textkeenu xaraf hebel ma ku dhamaanaya. Tusaale imanka halkan waxaa kaaga muuqda, hadduu alla ido, maxay in variable loo yaqaana name jiro, valuega noogu jira uu yahay magaca loo yaqaana Cabdicasiis, sax? Waxaan rabnaa inaan hubino magacaan ma ku bilowmaya ca, inaan tijaabin aan rabnaa. Sidaa darteed waxaan leenahay print, waxaad noo soo daawaadaa variableka loo yaqaana name valuega ku jira start switch yuu ku bilowmaa maxay xarafka loo yaqaana maxay s, C baan ka wadaa. Deetana true baa noo soo baxday maadaama xarafkeygu C ka bilowmo, C duna ay yaryartahay, labadaba ina C duna yaryartahay waa laasim. Waxaa noo soo baxday ereyga ah true. Adiyaarka haddaynu dhahno magacaygu miyuu ka bilowmaa saaxiibka iyo xarafka loo yaqaano y, jawaabta waa maya, false watan ay noo soo bixi doontaa. Ma la socdaa? End switchna waa axion de, end switchkuna waa cagsi isaguna. Haddaan dhahno print, waxaad noo soo daawada hadduu alla idmo magaca variableka loo yaqaano valuega ku jira end switch miyuu ku dhamaado hadduu alla idmo xarafka loo yaqaano s. Kaa hor haddaan iska masaano, xarafka s ma ku dhamaado? Waa runta, Cabdicasiis s baa ugu dambaysa, saa darteed true baa inoo soo bixi doontaa. Hadday xaraf aynaan meesha jira haddaan dhahno miyuu ku dhamaadana, false baa inoo soo bixi doontaa. E miyuu ku dhamaado? Maya, false baa inoo soo bixi doontaa. Markaa dhammaan functionska oo dhan adaa lagaa raba inaad noloshaada ku dabaqdid. Functionskan qaar ka badan la isticmaalaa jira, laakiin faham guud ahaan waa sidaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.